Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya looga daafuray carwada shaqada Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Carwadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland waxaa ka soo qayb galay badiba shirkadaha ganacsiga ee kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale boqolaal ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom Company iyo sidoo kale shirkadaha Somgas, Dhaweeye, Daarasalaam Bank oo ku midaysan magaca Telesom Group ayaa maanta ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada shaqada Somaliland. Yaasiin Nuur Mooge oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom ayaa faahfaahinaya adeegyada kala duwan ay carwada ku soo bandhigeen iyo sidoo kale fursadaha shaqo ee ka bannaana.
Magacayga waa Yaasiin Nuur Mooge, maamulaha xidhiidhka dadweynaha ee shirkadaha Telesom. Maanta halka waxaan iskugu nimid carwada shaqa abuurka iyo shaqa carbinta ay soo qabanqabaysay wasaaradda shaqadu. Ujeeddada halkan aynu nimidna waxaa sidaynu dadweynaha ama dhallinyarada reer Burco ugu samayn lahayn shaqa carbin iyo shaqa abuur. Inkastoo ay shaqadani maanta halkan ka hayna ay tahay shaqa maalinlaha ay shirkaddu qabato oo shaqa abuurku wax maalinlaha uu shirkadda u yahay, haddana maanta waxaanu doorkan aynugu talagalnay ama munaasabadan aynugu talagalnay in dadweynaha reer Burco gaar loogu yeelo arrinta shaqa abuurka iyo shaqa carbinta halkan ku soo bandhigayno. Waad la socotaana, waxaad arkaysaa sida shaqooyinku u socdaan. Halkan waxaanu ka dhawaaqnay tiro iskugu jirta shaqa carbin iyo shaqa abuur Telesom Group ahaan. Waxaannu ku joognaa groupkii oo dhan: Dhaweeye, Telesom, Daarusalaam Bank, Somgas iyo shirkadihii kaleba. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burco laba shay bay kaga soo qayb qaadan karaan halkan, oo ah in hab online ina shaqada kusoo buxbuxin karaan page-ka shirkadda ee Facebooka, iyo qofkii halkan joogaa CV-giisana laga qabanayo, islamarkaana foomka shaqada ee halkan yaalla uu buuxin doono. Marka waxaan leenahay dadweynuhu ka faa'iidaystaan. Reer Burcana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa kaloo intaan noo raacay in halkan uga furayno ambaan ugu hayno adeegyo shaqa abuur oo guriga iyagoo jooga, jaamacadda isagoo ardayga dhiganayo, qofku isagoo suuqa iska jooga uu shirkadda kula shaqaysan karo, islamarkaana macaash iyo commission uu ku heli karo. Waa ambassador adeegga la yidhaah. Waxaan leenahay adeegyadana ha laga faa'iidaysto.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.